Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka fur si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar una sheegada asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha inay wax ogaadaan. Warkeena ugu dambeeyay ciyaaraha waxa u muhiimsan, kooxda Barcelona ayaa la sheegayaa inay u dhaqaaqday la wareegitaanka xidiga khadka dhexe ugu ciyaar kooxda Manchester City ee Bernardo Silva ayay dooneysaa inay gacanta ku dhigto. Haddii xidigani ay ku guuldareystaan inay la wareegaan, waxay markaasi plan B ka dhigteen ciyaaryahan ku ciyaar kooxda Tottenham iyo Giovani Lo Celso ayay markaasi plan B ka dhigteen. Xidiga Bernardo Silva ma aysan ka gudbin ayaa leeyahay wax dalab ah, sababtoo waxay ogyihiin Manchester City in xidigani ay ku rabto lacag ku dhawaad 80 milyan ilaa iyo 90 milyan. Sidoo kale Bernardo Silva waxay xiiseynaysaa kooxda Al Hilal, taasoo dooneysa in xidigani ay gacanta ku dhigto. Marka waxay leedahay Barcelona, haddii xidigani aan ku guuldareysano inaan la wareegno, waxaan aadi doonaa xidig u ciyaar kooxda Tottenham ee Giovani Lo Celso ayay u dhaqaaqi doontaa inay la wareegto. Barcelona ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay iska dhisaysay dhinaca khadka dhexe ee sidoo kale difaacaya, sidoo kale iska dhisi doonaan, halka weerarkana ee sanadkan iska dhisooyinoo weeraryahana ayay soo iibsanayaan ayaa leeyahay. Warar ka soo baxay Sacuudi Carabiya ayaa sheegayeen in markaasi Jordan Henderson oo aqbalay inuu ku biiro kooxda Steven Gerrard oo tababaraha u yahay ee Al Ittifaaq ayuu markaasi aqbalay inuu u wareego ayaa leeyahay. Kulan ayuu la yeeshay maanta kaasoo uga hadlayay mustaqbalkiisa, wuxuuna la yeeshay Jurgen Klopp ayuu kulan la yeeshay. Jurgen Klopp ayaa u sheegay inuu bixi karo xidigani. Xidigani ayaa go-aansaday inuu ka ciyaaro Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya kooxda ka dhisan ee Al Ittifaaq ayaa usoo bandhigtay heshiis afar laab ah, heshiiska hadda lacagta uu ka qaato kooxda Liverpool oo afar laab ayay usoo bandhigeen inuu ka qaadan doono kooxdooda haddii kabtankani uu aado dhinacaasi. Kabtankan ayaa go-aansaday inuu markaasi ku biiro kooxda Al Ittifaaq ee ka dhisan Sacuudi Carabiya. Sacuudi side ayaa markaasi aad ugu dhow saxiiyo aada u cajiib ayay xilciyaareedkan sameynayaan, taasoo ay ku jirto saxiixyadii sida Cristiano Ronaldo, Benzema, Kante iyo kuwo kaleeto aada u waaweyn. Warka ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan Ciro Immobile ayaa la sheegayaa in markaasi uu sii joogi doono kooxda Lazio. Madaxweynaha kooxda Lazio ayaa hadlay, wuxuuna sheegay wiilkani Immobile waa wiilkeyga oo kale ayuu yiri, wax dalab ahna ma hayo, laakiin aniga ma doonayo inuu kooxda ka tagay ayuu yiri. Haddii dalab oo yimaadana, wuxuu yiri, 50 milyan ka yar xidigani maku fasixi doono ayuu yiri, oo Immobile 50 milyan ka yar maku fasixi doono ayuu yiri. Marka Immobile wuxuu iska sii joogi doonaa kooxda Lazio haddii xataa dalabaad oo yimaadaan oo intaas dalab la eg uu yimaado ayuu yiri, waan fasaxayaa. Waa kooxahan oo Serie A-da ka dhisan lacagaadii sanadadii ugu dambeeyay iska doonayaan, sida Napoli xataa Osimhen waa ay diiday inay iibiso. Warka ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan Aston Villa ayaa dooneysa inay gacanta ku dhigto xidig u ciyaara kooxda Manchester United ee Anthony Elanga. Manchester United iyo Aston Villa ayaa markaasi waxaa la sheegayaa inay wadahadalo u socdo oo xidigani ku aadi doono dhinacaas iyo Aston Villa. Marka haddii xidigani oo ka tago kooxda Manchester United, markaas Manchester United ayaa dhawar aada u weyn dareemeyso oo dhabarjab ayay dareemeysaa oo ah in xidigo badan ay soo iibsanaynin, xidigo badanna ay ka tagayaan kooxda. Kooxda Chelsea iyo Brighton ayaa ku dhow inay heshiis wada gaaraan. Kooxda Chelsea ayaa ka gudbisay dalab ku aadan 70 milyan Moises Caicedo. Marka Chelsea waxay dooneysaa in xidigani ay gacanta ku dhigto 70 milyan, laakiin weli ma ku filna ayaa leeyahayo. Brighton intaa iyo wax ka badan ayay dooneysaa, laakiin wadahadalada waxay u socdaan in xal uu dambeyn la helo. Marka Brighton ugu yaraan waxay ku dooneysaa 90 milyan. Sidoo kale Declan Rice ayay markaasi ka maseerayaan oo Declan Rice 105 milyan ayaa laga bixiyay. Marka waxay leeyihiin xidigeena Declan Rice ee camal ma ahan miya? Way ka maseerayaan. Warka ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan Romelu Lukaku ayaa sii joogi doona ayaa leeyahay kooxda Inter Milan. Inter Milan ayaa ka gudbisay dalab saddexaad oo ah 30 milyan ee kooxda Chelsea iyo Inter Milan wadahadalo ayaa u socdo. Romelu Lukaku ma doonay ayaa leeyahay inuu ka tago Europe, wuxuu iska sii joogayaa Yurub, qaaradda Yurub. Ma doonayo inuu aado Sacuudi side iyo dhankaas iyo Aasiya. Xidigani ayaa ka xariisan in markaasi oo dalabaadka helo Sacuudi Carabiya, sababtoo ah ninkan Yurub ayuu doonaya inuu iska sii joogo. Wararkii ugu dambeysay kale waxay sheegayaan Vinicius Junior ayaa markaasi iska diiday ayaa laleeyahay in uu contractiga u saxiixo Nike. Heshiiskii oo kula jiray markii oo dhammaaday waqtigeedii, wuxuu yidhi maya oo aniga waan ka baxay Nike, oo waxaa laga yaabaa inuu aado Adidas, dharka micnaha xayeysiimaha iyo waxyaabaha sheekadooyinka u sameynayo ayaa laga hadlayaa. Warkii ugu dambeysay kale waxay sheegayaan Declan Rice ayaa markaasi sheegay in markaas uu ku faraxsan yahay inuu ku biiro kooxda Arsenal, sidoo kaleetan yaraantiisa uu soo taageeri jiray kooxda Arsenal. Tababarihii hore ee kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa sheegay in markaasi oo xilligiisa uu aada u jeclaa inuu top target one ka dhigto Declan Rice, laakiin wuxuu sheegay in Chelsea markaasi aysan doonayn xilligan in la wareegto. Aniga, wuxuu yidhi, aad ayaan u doonayay kabtan inaan ka dhiga, xataa waa rabay ayuu yidhi, laakiin ma aysan ii noqonin inaan xilligani gacanta ku dhigo ayuu sheegay. Declan Rice ayaa ku biiray kooxda Arsenal isla xilli ciyaareedkan. Warkii ugu dambeysay kale waxay sheegayaan war farxad leh ayay helaysaa kooxda Al Nassr, taasoo ku aadan haddii deymaha lagu leeyahay isaga bixiyaan in ganaaxa suuqa laga dulqaadi doono. Kooxda Al Nassr ayaa markaasi deymo aada u weyn lagu leeyahay, waa kooxda taajirka ah, taasoo markaas Cristiano Ronaldo lacagaad aada u badan ku keentay Sacuudi Carabiya. Lacag yar ayaa lagu leeyahay ayaa laleeyahay, oo lacagtaas ay iska bixiyaan horumar ayay sameynayaan. Warkii u dambeysay kale waxay sheegayaan ayaamaha nagu soo aadan waxaa lagu dhawaaqayaa labadii heshiis ee markaas Arsenal xilli ciyaareedkan ay sameysay. Declan Rice iyo Jurrien Timber ayaa lagu dhow yahay in la saxiixo ayaa la sheegayaa. Taageerayaasha Arsenal ayaa ka careysan in Arsenal ay heshiisyadani weli ku dhaqaaqin oo ay nimanka iska haystaan. Marka taageerayaasha Arsenal banaanbax ayaa laga yaabaa inay furaan oo ku aadan labadan xidig in lagu dhawaaqo. Warka u dambeeyey waxay sheegayaan Arsenal qareenadii inay soo baxeen oo ay soo gaarayaan magaalada London. Warka u dambeeyey waxay sheegayaan Erik ten Hag ayaa sheegay inuusan wax codeyn ah ka bilaabin qolka dabashada kooxda Manchester United, taasoo loogu codeynayo kabtanka cusub ee Manchester United, laakiin wuxuu sheegay in kabtan ay dooran doonaan oo Harry Maguire haddii kooxda uu sii joogo isla xilli ciyaareedkani in toob markaas kabtan cusub la dooran doono. Waxaana ugu cadcad ayaa laleeyahay Bruno Fernandes, laacibka ilka dheeraha ayaa markaasi ugu cadcad inuu noqdo kabtanka cusub ee Manchester United. Warka ugu dambeysay kale waxay sheegayaan Joao Felix ayaa la sheegayaa inuu keliya helay hal dalab, kaasoo ah in Aston Villa uu ku biiro haddii uu doonayo inuu suuqa kala iibsiga ku baxo. Marka dalabka optionkaas keliya ayaa u saaran ayaa leeyahay. Ma aqbali doona mise ma aqbali doono? Haddii uusan aqbalin, waxa waaye wax micnaa ma sameyneyso, laakiin Chelsea ma dooneysa ayaa leeyahay inay amaah kaleeto ay ku dirto oo xidigani Atletico de Madrid ayuu dib ugu laabanaya. Atletico de Madridna ma dooneysa in xidigani ay markaasi la soo wareegto. Warka u dambeysay kale waxay sheegayaan Sacuudi Carabiya kooxda ka dhisan ay leeyihiin markaas Newcastle United ayaa la sheegayaa in tiimkani ay doonayaan ee shanta horyaal ee Yurub ugu waaweyn in haddana koox kale ay ka iibsadaan. Newcastle United ayay hore u iibsadeen oo lacagaad badan ayay ka bixiyeen, haddana waxay doonayeen inay iibsadaan kuwa kaleeto inay ka iibsadaan ayay doonayaan. Intaasaan kusoo gubay doonaa muuqaalkani. Muuqaal xiintaa kulmi doona, waxaana leeyahay tan iyo nabadgelyo, tan dambe oo xiise leh. Waxaana leeyahay maalin wanaagsan.